أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa casharo markaa kooban oo cinwaankoodu uu yahay taariikhu khulafaa'i alislaam namaadiju wa quduwaat. Taariikhda markaa khulafadii islaamka, tusaalayaal iyo quduwaad markaa ku dayasho mudan oo laga yaabo inay anfacaan nolosheenna iyo ta dadka muslimiinta ah intaba. Ugu horeyn, cilmiga markaa taariikhda iyo markaa ogaalka aqoonta loo yeelanayaa islaamka dhexdiisa qiimo weyn baa Ilaahay uu u yeelay. Waxaana laga yaabaa culumta badidoodu inay xidhiidh la yeeshaan tagtadii hore iyo taariikhdii hore, culumta qaarkoodna ayba ku dhisnaadaan taariikhdii adduunyada soo martay. Walihaadaba waxaa la yidhaahdaa cilmu taariikhi min acdami alculuumi qadran wa arfaciha mansilatan wa dikra wa anfaciha caa'idatan wa dukhra. Cilmiga taariikhdu waa cilmiga ama wuxuu ka mid yahay culumta ugu sharafta iyo qiimaha weyn ee ugu mansilada sarreysa culumta dhexdooda ama dhexdeeda marka la eego, uguna faa'iidada badan. Arrinta noocaasa layskama odhan oo ma aha arrin markaa ciduuna iska tidhi, waa arrin markaa shawaahiddeedu kitaabka Ilaahay ay ku sugan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu kaga waramay wararka ummadihii hore iyo qarniyadii tegey, sida Nebi Aadam calayhi salaam iyo qisooyinkiisii markii la abuuray iyo siduu jannada uga soo baxay iyo sidii dhulka loogu soo dejiyey, Nebi Nuux calayhi salaam iyo wixii kala gaadhay isaga iyo reer tolkii, muddadii dheerayd ee uu u baaqayey iyo caaqibadoodii dambe sidii ay ku dambeysay. Nebi Ibraahim calayhi salaam oo waxa weeyaan dhinacyo badan laynooga waramay, sida markaa warkii u dhaxeeyey isaga iyo aabbihii, isaga iyo reer tolkii, mar waxa weeyaan dab lagu riday, mar isaga iyo inankiisa qisooyin ay dhex mareen, mar uu Kacbada waxa weeyaan dhisaayey oo uu inankiisuna la dhisaayey, mar ay boqor is haysteen doonaya inuu waxa weeyaan dadka addoonsado, isaguna uu u sheegayay towxiidka iyo xaqa. Sidoo kale Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo walaalihii wixii soo kala maray, wixii aabbihii ku dhacay Yacquub calayhi salaam, sababtuu u indhabeelay oo markii dambena indhihiisu ay uu soo noqdeen. Nebi Muuse oo kale sala allahu calayhi wasalam oo ka mid a ambiyada amaba ah nebiga u badan ee Qur-aanka lagaga waramay ama qisada u badan ee Qur-aanka kusoo noqnoqotay, mar laynoo sheegaya isagoo dhashay oo webi lagu tuuray, mar waxa weeyaan Fircawn uu soo koriyey, mar Ilaahay uu risaalad u soo dhiibay oo Fircawn cadow uu u noqday, iyada oo markaa reer Banu Israa'iil iyo Nebi Muuse la eryanayo ay qaxayaan, wixii isaga iyo reer Banu Israa'iil dhex maray qisooyin aada u tiro badan oo aan la soo koobi karahay. Wahaakadaa waxa Ilaahay uu inoogaga waramay Niman lo odhan jiray Asxaabuulkahfi, kuwa waxa weeyaan nin la odhan jiray Dulqarnayn, kuwo markaa waxa weeyaan fara badan oo kale. Ugu dambeyn Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo dhacdooyinkii faraha badnaa ee soo maray ee Qur-aanka lagu sugay, iyadana waa dersi weyn. Hadday tahay wixii reer tolkii kala gaadhay, haddii ay tahay waxa weeyaan duulaanadii iyo dagaaladii uu galay maalintii Beder, Uxud, Xunayn, Tabuuk, Axzaab ama Khandaq, Sulxul Xudaybiya iyo Fatxu Maka iyo kuwii la midka ahaa. Arrimahaasoo dhan waxay tilmaamayaan halka markaa Islaamku uu dhigay cilmiga taariikhda iyo in markaa wax fara badan iyada lagu dul dhiso. Ilaahay waxa uu gaadhsiiyey subxaanahu wa tacaala taariikhda uu uga waramayay Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam inuu qalbigiisa ku sugayey oo uu ku dejinayey. Markaasa Allah waxa uu leeyahay: wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak. Ujeeddada qisooyinkan ama ujeeddooyinka looga waramayo waxaa ka mid ah in markaa qalbiga Nebiga calayhi asalaatu wasalaam lagu sugo iyo qof kasta oo mu'min ah marka xaaladuhu ay adkaadaan ee waxyaabo markaa qallafsan uu la kulmo. Walihaadaba waxaa la tilmaamaa Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala baa wuxuu yidhi: waxaan joogteeyey akhrinta taariikhda intaasoo sano liastaciina bihi cala alfiqhi, si aan ugu kaashado diinta fahamkeeda. Marka diinta fahamkeedu in badanoo ka midi waxay ku xidhan tahay inaad fahamto waaqicadii markaa arrintan la faral yeelay ama Qur-aankani uu soo degay ama hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku hadlay. Walihaadaba taariikhdu waa cilmi koobaya dhacdooyinkii adduunka soo maray oo dhan, min ladun Aadam calayhi asalaam ilaa yowmina haada. Culimmada Islaamkuna kutub bay ka qoreenoo may dayicin. Dadka muslimiinta waxyaabaha ay la gaarka yihiin waxaa ka mid ah waa ummadda keliya ee taariikhdeedu, waa ummadda keliya ee taariikhdeedu ay sugan tahay. Ma jirta adduunyadan taariikh kale oo lagu kalsoon yahay oo maanta taalla. Inkastoo ay wax sheegtaan nimanka reer galbeedku, ma dhaafto taariikhdooda sugan ee qorani 100 sano ama 200 oo sano. Laakiin ummadda Islaamka waxay haysataa taariikh dheer oo aan isbedelin oo aanay markaa waxa weeyaan cid kalena aanay la wadaagin. Intaa markaynu hordhac kaga nimaadno, maadaama markaa duruusteennani ay taariikh ka waramayso, waxaynu insha Allahu tacaala si kooban u dul istaagaynaa khulafadii Islaamka barh ka mid a, innagoo aan ka wada geyoon karahaynin tiro kooban oo ka mida. Ujeeddada aynu ka leenahayna waxay tahay inaynu markaa aragno qaabkii ay ummadda u maamuleen iyo sidii adduunyada ay waxa weeyaan u raadeeyeen iyo siyaasaddii quruxda badnayd ee Islaamku uu lahaa iyo sidii dadka muslimiinta ahi ay ugu nasteen ciddii hogaaminaysay ee u talinaysay ayaynu markaa waxa weeyaan arki doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaa laga yaabaa qof uun Ilaahay talada ummadda wax uga dhiibay inay anfacdo oo ay noqoto kelmad markaa waxa weeyaan qof inaga mida oo talinaya ku xambaarta inuu wanaag sameeyo, xumaan uu markii hore waxa weeyaan aanu dareensanayna inuu ka tago. Haddii ay dhici lahayd ummadda markaa dadka u talinaya inay aqoon u yeeshaan siyaasadda Islaamka, ummadda waxba kamay xumaadeen. Laakiin in siyaasadda Islaamka aqoon loo yeesho waxaa beddeshay mid markaa lasoo waariday oo dimuqraadiyad la yidhaahdo oo dad kale diintoodii ah inaynu moodnay inay wanaagsan tahay, dabeeta iyadiina aynu la qabsan weyno, waxay sii kharibta mooye waxbana aanay inoo wanaajinin. Teennii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee Islaamku inoo dhigayna aynu ka fogaano. Waxaanad ogaataa siyaasaddu waa waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa u soo dejiyey. Walihaadaba waxaa la yidhi: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Kitaabkan in laysku xukumo ayuu Ilaahay u soo dejiyey.
Wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah. Ma aha kitaabka masaajidada intuu yaalla in la akhriyo keliya, waa distoorkii saxda ahaa ee aynu ku dhaqmi lahayn. Haddaba sidaynu ugu dhaqmaynaa? Dadkii ku dhaqmay siday ku noqdeen? Maxay heleen? Maxay ka badbaadeen? Waxaasoo dhan baynu ku arki doonaa biidni illaahi tacaala. Taariikhda khulafada islaamka cumuuman laba qaybood baa loo qaybiya. Qayb waxaa la yidhahdaa alkhulafaa alraashiduun, khulafadii markaa waxa weeyaan hanuunsanayd, waana afar khaliif, waqtigooduna wuu kooban yahay. Qeybta ka soo hadhay waa dowladihii islaamka ee ka bilaabmaysay dowladdii reer Banu Umaya iyo dowladdii Cabaasiyiinta iyo dowladdii Cuthmaaniyiinta oo u dambeysay iyo dowladihii ku dhex jiray ee waqtiyadoodii markaa gobollo islaamka ka mida ka taliyey. Labadaa qaybood ayaa markaa loo qaybiya, waanay kala duwan yihiin. Qeybta hore waxaa la yidhaahdaa khilaafatu nubuwa, waana 30 sano. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam baa wuxuu tilmaamay khilaafatu nubuwati 30 sana, khilaafada nebinimada ee minhaajkii nebiga ku socota calayhi asalaatu wasalaam waa 30 sano. Uma yu'ti illaahu lmulka aw mulkahu man yashaa. Intaa kadib Ilaahay mulkiga iyo maamulka cidduu doono ayuu gacanta u gelinaya. Mar kale nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: takuunu nubuwatu fiikum maa shaaa allahu an takuun, uma yarfacuha allahu ida shaaa an yarfacaha. Nubuwada iyo nebinimadu inta Ilaahay uu doono ayay dhexdiina jiraysaa, Ilaahay baa markuu doono rafcinaya. Uma takuunu khilaafatun calaa minhaaji nubuwa, waxaa ku xigaysa khilaafo manhajkii nebiga ku socota, fatakuunu maa shaaa allahu an takuun, inta Ilaahay uu doono iyaduna ay jiraysa. Uma yarfacuha idaa shaaa an yarfacaha, Ilaahay wuu rafcinaya marka uu doono inuu rafciyo. Uma takuunu mulkan caaridan fatakuunu maa shaaa allahu an takuun, mulki bay noqonaysaa iyo boqortooyo inta Ilaahay uu doono ayaanay jiraysaa. Uma yarfacuha allahu idaa shaaa an yarfacaha. Akhiiran nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu sheegay mulki caad ah oo wax qaniinayo kulul inuu noqon doono, kadibna mulkii jabriya inuu noqon doono, haddana waxau nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: uma takuunu khilaafatun calaa minhaaji nubuwa. Marka u dambaysa maamul iyo khilaafo manhajkii nubuwada ku socda ayaa imanaya. Waxay culimmadu leeyihiin khilaafada markaa ku socotay calaa minhaaji nubuwa, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam waa 30 sano. 30-ka sano waxay ku eegyihiin khilaafadii Abubakar iyo tii Cumar iyo tii Cuthmaan iyo tii Caliy bni Abi Taalib. Bilo markaa kooban baa ka dhinnaa baa layidhi, bilahana waxaa lagu buuxiyey intii Alxasan ibnu Caliy bni Abi Taalib uu talinayay. 30-kaa sano markii ay dhammaadeen waxaa ku xigtay mulkigii reer Banu Umaya, waana halkaynu doonayna inaynu ka bilowno namaadijta iyo tusaalayaasha aynu soo qaadanayno. Waayo taariikhu lkhulafaa iyadu waxay ahayd taariikh markaa aada iyo aada u qiimo badan oo wax madmadowi marnaba aanay ku jirin, laakiin wakhtiyadii dambe ayaa dadku ay isweydiiyeen sidee taladu ay noqotay. Waxaa kaloo dhici karta qofka marka la yidhaahdo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ku dayo iyo Cali inay adkaato oo uu is yidhaahdo markaa laguma dayan karo, laakiin marka ay marayso dad ka sokeeyey waxay noqon karaan tusaalayaal ka fudud oo la raaci karo. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala maamulkii Mucaawiyat bnu Abi Sufyaan.